Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shirar la yeeshay madaxda sare ee dowladda Jabuuti xilli uu gaaray gudaha waddankaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay, go'aano qarsoodiya oo Jabuuti iyo mas'uuliyiintan ay gaareen iyo xubnihii ugu muhiimsanaa Somaliland oo si weyn uga hortegay tallaabadaas, islamarkaana sheegay in arrintaasi ay tahay khiyaano weyn oo loo geysanayo shacabka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka socda magaalada Hargeysa, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Somaliland oo si weyn uga hor yimid tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamadii ugu xoogganaa oo ka bilowday magaalada Ceerigaabo, odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo diyaarinaya qorshe kale oo xooggan kadib markii ay sheegeen in maamulka Huwanta ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinadooda oo ay ku beegsanayaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba howlgallada halkaasi ka soconaya. Haddaba tallaabooyinadii ugu xoogganaa oo la qaadayay iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa ku sugan gudaha dalka Jabuuti, iyagoo oo kulamo la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas'uuliyiinta kale ee waddankaasi. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo dowladda Jabuuti dhowr jeer ay Somaliland ka hortimid qorshayaasheeda taageertayna dowladda Soomaaliya. Sida wararku ay xaqiijinayaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti, saraakiisha qaarkood iyo mas'uuliyiinta kale ee waddankaasi. Waxaa la xaqiijiyey in kulamadii ay yeesheen ay go'aano hordhaca ka soo saareen, iyada oo gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey kulamada halkaasi ka soconaya. Waxaa la xaqiijiyey in gudoomiyaha xisbiga uu markaasi hoosta ka xariiqay in dib loo soo celinayo xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti, dowladda Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu xoogganeed oo arrintaasi looga shaqeynayo. Xukuumadda Somaliland ee dhowaan uu soo dhisay madaxweyne Ciro ayaa la xaqiijinayaa in durba ay qaaday tallaabadii ugu xoogganeed, taasi oo ka turjumaysa in xukuumaddu ay qaaday dhaba qardajeex ah oo muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanaha muddooyinkii u dambeeyaba xukuumaddu ka soo yeeraya. Kulamada Jabuuti iyo go'aanada ka soo yeeraya ayaa durba waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland, si gaar ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo sheegay in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn. Waxay tilmaameen xilligii lagu guda jiray heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya in dowladda Jabuuti ay ka hortimid, isla markaana khiyaano weyn ay u dhigtay xukuumadda Somaliland. Arrintaasi oo dhacday aawadeed ayay dowladda Jabuuti waxa ay cunaqabateyn ku soo rogtay mas'uuliyiinta xukuumadda, iyada oo tallaabadaasi gebi ahaanba meesha ka saartay. Arrintaas ayay xubnuhu sheegeen inay muujinayso tusaalaha cad ee lagu beegsanayo xukuumadda Somaliland iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa durbo wajahaysa eedihii ugu kululaa oo loo jeedinayo, iyada oo xukuumaddu waqti xaadirkan ay dareemayso culeysyadii ugu xoogganaa. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay waxyaabaha sii xoojinaya go'aanada muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay iyo tallaabooyinada aan inaba caadiga ahayn ee ay xukuumaddu ku dhawaaqayso. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa gebi ahaanba iska diiday in tallaabadaasi ay si sare u qaadaan islamarkaana soo dhoweeyaan wadahadallada Jabuuti iyo Somaliland, inkastoo wadahadalladaasi hoos loo dhigay. Waxaana ay sheegeen in dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda aysan raaligelin ka bixin gafafkii kala duwanaa ee ay u geysatay xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinadii lama filaanka ku ahaa xukuumadda ee ay Jabuuti qaaday. Somaliland ayay sheegeen in kolkii hore Jabuuti ay u haysatay dal ay jaar yihiin kana shaqeynayso horumarka deegaanada Somaliland, laakiin kolkii dambe Jabuuti waxay qaaday waddo kale oo ah in la curyaamiyo horumarka Somaliland, is-hortaag ama isbaaro ay u dhigato xukuumadda Somaliland. Arrintaasi waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa.
Oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen baryihii lasoo dhaafay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba sii xoogeysanaya go'aanadaas, waxaana marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaanna ay ka turjumaysaa xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go'aanada ay dhinacyadu soo qaadayaan. Sida ay wararku xaqiijinayaan, kulmadii ugu xooganaa ayaa caawa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saacadihii u dambeeyey kulamadan ayaa diiradda lagu saarayey sidii gebi ahaanba xukuumaddu ay markaasi looga joojin lahaa go'aanada, iyadoo oo xukuumaddu ay ka gaabsanayso tallaabadaasi islamarkaana ay si hoose u dhigtay. Warbaahinta oo xogo hoose heshay ayaa tibaaxaya in wafdigan ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi la doonayo inay uga dhawaaqaan qorshaha Jabuuti iyo in wadahadalada Jabuuti iyo Somaliland si rasmi ah halkaasi looga dhaweeyo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qorshayaasha ay dhinacyadu qaadayaan ay sii xoogeysanayeen go'aanadooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyino xasaasiya ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa sii xoogeysanaya go'aanadaasi, waxaana marka loo eego la muujinayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo oo maalmihii dambeba sii xoogeysanayay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay go'aanada iyo tallaabooyinada degdega ah ee ay qaadayso xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan oo iyagu si cad u sheegay in arrintaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn. Waxay tilmaameen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan, go'aanada isa soo taraya iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano uga soo saarayaan. Waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay soo afjaridda waayaha deegaanadaas, soo gabagabaynta tallaabooyinada iyo in guud ahaanba halkaasi lagu sii laba jibaaro qorshe xoogan oo tusaale u noqonaya sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinadaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xogo culus ayaa kasoo baxaya kulamo odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ku dhex maray magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo go'aanada ay soo saarayaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka labadani beelood ayaa sheegay in la qaadayo tallaabadii ugu xooganeed oo meesha looga saarayo ciidamada huwanta oo diyaarinaya qorshe kale oo ay kusoo weerarayaan deegaanadaasi. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in maalmihii dambeba si aada loo hadalhayay, waxaana marka loo eego go'aankaasi uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo marka loo eegaba muddooyinkii dambe si aada deegaanadaasi looga hadalhayay, dhinacyaduna ay ku muujinayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.